Help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Bilisada muuqaal kusoo gaaro, subscribe-ta faraha saas, like, share-ta, commentiga hanaga baqaylina. Walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed, ee Soomaaliyeed, Soomaaliyeed aan leeyahay, iyo taageerayaasheena daafaha caalamka, asxaabteena South ilaa iyo Aasiya, Southka ilaa iyo Aasiya, Orobeyo, Australia, America, Africa oo aan joogo, gaar ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ya gaar ahaan magaalo madaxdeena Xamar Cadey xeebteedaan joogaa, Xamar Cadey xeebteedaan joogaa. Mar walbo inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Warniyo haddaa hadal hadal maqashiin, stuudioga wareegaan iska soconnaa, guriga banaankiisaan joognaa, geedka hoostiisana iska fadhinaa, maadaama fasax fasax iskaga jiro, waxbarashadii ay fasax ku jirto. Marka noo dulqaad haddaa hadal maqashiin. Dadka aamusa ma dhihi karna maho, ya dadka aamusa ma dhihi karna, noo dulqaata. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Aloo siyaadiyo, inta owlaad haysata Ilaahay owlaadta u daayo. Ilaahu noo xifdiyo owlaadda, noo kori, noo ilaali, baari nooga dhig. Inta haysanin Ilaahu owlaaddaas owlaad sii oo baari ah. Mar walba waddankeenna bashbash iyo barwaaqo. Mar walba ummadda Soomaaliyeed boggooda burcada la isku mariyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, xanuunoo dhan Ilaahay naga wado. Mar walba waxaan leenahay, wuxuu Ilaahay kuu keenaa ku xamdi kuna shukri. Mar walba alxamdulillah, shukri. Caafimaadka Ilaaha keene, jiradana Ilaaha keene, jiradana Ilaaha keene. Hanti Ilaahay ku siiye, hanti la'aana Ilaahay ku dhigay, labadaba ku qanac, iimaan lahaaw. Iimaanka waa muhiim waayo. Haddaa iimaan lahayn, noloshaada ma dhammaystirno. Mar walba maxaan ku keenay walaalkeena, saaxiibkeena, my brother Cumar oo loo yaqaan Cumar Barbar ayaa xanuunsan waayahan. Dadka leefafkiisay soo qaadanayeen, leefafkiisa ee dadka fiirsanayeen. Soomaalidan waxaa waaye qof bugtow boqol kuu talisay, qof bukow boqol kuu talisay. Kuwaya waxaan u jeeday kuwa waxaa qaar waxaan arkaya dhahayaan wuxuu galay, maxaa la dhahaya, qolyahan muusikada iyo dadka wax caabudow galay iyo saddex xagalka iyo waxaas ay ku hayaan. Laakiin waxaas maahan, waxaas maahan, waxaasna ma u dhowo, waxaasna maahan. Marka qaara waxay leeyihiin ninkan waa hadda koro wuxuu waalan jiray, jiro waalnida maskaxiina kusoo kacday ku leeyihiin. War Cumar Kampala soo joogaa aan naqaanay, wuu fiicnaan, waa iska fiicnaa, waa baashaal jiray, dad kaftan badan, qalbi furan, bashaash ah oo wanaag badan oo kaftan badan, aanan qabiil ka siino. Runtii qabiil ma kasayo, qofaan qabiil maanta ka siino waayo. Qabiilku waa leeyahay, laakiin qabyaaladaa daran. Qof kasta qabiil wuu yahay, ana qabiil ahay, ase qabiil waayo, laakiin qabyaaladaa daran. Annaga Soomaaliyaan nahay, diirkaas madow aan lehnahay, Afrikaan aan nahay, weli haddana Muslimnaan ka nahay, waan dad isku naxaanahay.
Laakiin waayaan ma aqaan qofka duu jiradaa taa wax laga sheegaa. Maanta hadaa jiratid, jiradaa basal camal loo tifaano, basal camal, xanuunkaasu qabaa, kanuu qabaa, kan waay, kan waay, kan waay agu dhaha. War walaalkeena horta Ilaahay caafiyo. Maxaa la dhahayna? Waxaan ku keenay clipka, waa daawan doontiin. Hadalka ay nagu dheeri raallahada. Muuqaalka duu kusoo gaar, noo sii share gareeya mar walbo. Waxaan ku leeyahay, aan idin dhahayaa, marka waalidkaaga kuu duceeyo, labadaa waalid markay kuu duceeyaan, wax weyn waaye, wax weyn waaye. Inta taas aan u gudbin muuqaalka, aan gudbin, arrin yaraan ku darsanayaa. Dadaa waxay sameynayaan baraha bulshada, dad caan ka ah, figure, public figure ka ah waay. War ninka walaalkaaga markuu xanuunsan yahay waa la caawiyaa. Ummaddana wax qalbiga u fiicnaa loo soo gudbiyaa, qalbigooda u roon aa loo soo gudbiyaa. Intaas kuna kugu xiran, kugu daawanayso, wax wanaagsan u gudbi. Adi wax wanaagsan u gudbi, wax wanaagsan u gudbi, wax wanaagsan u gudbi. Marka qof wuxuu ku leeyahay wuxuu qabaa psychosis, psychiatry. War anaga caafimaadka anagaa dhigno, maadooyinka caafimaadka anagaa dhigno. Maskaxdan dhowr kalob ay leedahay. Inta waxaa ku jira qaybta loo yaqaano thalamuska, hypothalamuska, neerfayaashii. Waa maskaxda waay, maskaxda. Qofka fiiri, hergabaa ku dhici karo. Hergabka ku dhaco uu mar la weerara, markina markaa dhahayd biinaha ama cerebellumka ka hooseeya, qofka markuu hergab ku dhaco intaasaa dunto, wuxuu noqonayaa waxa la dhahay goonjab camal maa la dhahaa dhahay. Dadkii traditional treatmentiga waxay sameeyaan sokor iyo saliida marsan ku hubsadaan. Qayb ka mid uu soo galaa psychosis. Psychosiskaas hergabka markuu qofka ku dhaco ya qof wuxuu ku leeyahay schizophrenia loo qabaa. This schizophrenia, hallucination iyo delucination loo qaybiyaa. Two waaye, two waasoo lasii kala qabaa, catatonic person iyo catatonic person aa loo kala sii qaybiyaa, aa loo qaybinaya. Qofka caajiska badan, fiiri, catatonic person, this caajis, caajisoowe. Mawaalan yahay qofkaas? Mawaalan yahay? Maya, caajis la waaye, caajisuu qabanaya. Subax markaad soo kacdid, maskaxdaada subax markaad soo kacdid, 11-kii oo kale aa kacdid, adrenaline iyo guanine wax laa jirka lagu soo deynaya, adrenaline iyo guanine. Inta horeys adrenalintaa lasoo deeyaa, waa laga faa'iidaystaa, waa la kacaa subaxdii, salaad subax la tukadaa, exercise la sameeyaa, waa la jimacsadaa, waa la soo cadeedaa, ciyaalkaagaa lala baashaalaa, waqti la siiyaa. Markii 12-ka lixdii ku dhacdo, guaninetaa lasoo deynaya, jirka lagu soo deynaya. Laakiin tanaa ku jirto jirka wuxuu yeelanaya activation noqonaya, maskaxda active active ay noqonaya. Raalaha baawar yaa imaadeen yaa, marka active active ay noqonaya. Baawar iyo jid baa meesha guriga jida u dhow ah, baawar iska maraysa. Noo dulqaata walaalayaalow, studio iyo dhisaan igala ahay, YouTube-kan ciyo iyo kala kiciyaan igala ahay. Marka person, catatonic person hallucination ma la dhihi kara. Marka qofka caajislool waaye. Marka adrenalintaas guaninta la soo deynayo aa lagu sameynaya, marka jirka ay sameynaysaa, waa laga faa'iidaysaa. Marka inta kugu soo deynin maadadaas, inta lagugu soo deynin aa laga kacaa caajiska hortaada. Markaas la qabaystaa, la exercise gareeyaa, la cadeedaa, qur'aan la iska akhristaa. Qur'aan marka akhristaa, buugagaaga la akhristaa, wax yaroo kafeegaaga la iska cabaa. Habeenkiina ciyuhu saaxo, ciyo waa la jiiftaa. Hurdada waxaa waaye very important waaye, cudurro badana kaa ilaalinaya hurdada. Haddaa ciyow saaxatid, cudurro badana kaa ilaalinaya. Maalintana 15 minute, 15 daqiiqo cabaar yar indha gudiso, culeesa saara maskaxda. Dadaa waxaa ku leenahay wuu fakire stressaas. War stressku Ilaah kugu maridayo stress. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Salaad ka soo tukata dareed stress isku arkaysin, stress intay isku arkaysiin.
Salaad ka soo tukatad, tasbiixdaada haddaa wadid, tasbiixdaada, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Hay aawadid, intee isku arkaysan stress? Qof salaad tukanaya oo shantiisa waqti tukanaya, si jamaacana ku tukanaya, oo salaad subax laga horkacin tukanaya, stress ma arkaayo, walaalahayga qaaligayo. Marka walaalkeena u duceyno, walaalkeena u duceyno, walaalkeena u duceyno. Marka walaalkeena u duceyno, Ilaahay caafiyo. Caafimaadka shay qaali waaye, caafimaadka shay qaali. Raalahada hergergamba noo ahayaa. Caafimaadka shay qaali waaye. Jidkaa la iska maraa. Caafimaadka waa shay qaali waaye. Alxamdu alshukr almulk, Ilaahu adaa mahadda leh, caafimaadkaa na siiyey. War caafimaadka Ilaahay ku siiyey arag. Qofka bini'aadamka xanuunsan, walaalkaaga xanuunsan u ducee, ha ku diganin, ha ku diganin, ha ku jeejeesin. Cumar waa qof fiican, runtii waa qof fiican. Dadka daacadda ah mar walba way dhibtoodaan daacadda ah, waayo qofka duu wanaagsan yahay oo samar badan tahay, oo samar badan tahay, qof samar badan, waxyaabo badan aa ka tanaasul, waalidkaaga laska caayna, adigaa laska aflagaadeynaya, shakhsiyadaada wax laga sheegaya, waana samar badan tahay, waxaa lagu dhahaa doqon waay. Laakiin kan ummadda dulminaayo, tuugga eh, wanaagga eh, Soomaalida gurbaan u garaacayan, oh, qabiilka la ka sheekeynayan, qawo qawo gurbaan u garaacayaan. Cumar waa the best singer, fanaan Soomaaliyeed, shactiroole ah, majaajiliiste ah, kaftan badan, TikTokii soo galo, dadka la kaftama, gabdhaha, dumarka walaalaheena, gabdhaheena dhan ay jecel yihiin, oo wanaag badan, qalbi badan, qalbigiisa xabxab iska ah. Ilaahay caafiyo, haddana waa caafimaadaya. Muslimkana hooyo aabba Allah oga dhigo, wuuna oga dhigay. Wiilkaana caddaanka ah, dhegeysta, luuqadda waa fahmaysiin, dhegeysta. Wuxuu dhahay waxaa loo process gareey inuu processkiisa okay waay. Ilaah noo soo diray. Saakada wiilkana hadlaya, commentiga qaar waxaa lagu qoraya, "War ree hebel waay ninkan, waa ree hebel oo cadaan cadaan ah, war ree hebel oo cadaan ah, war ree hebel goormeen ka tegayna?" Ilaah qaadir ah. Heblaay iyo qurac iyo qansax iyo geed talaal iyo geed hindi iyo goormeen ka tegayna? Bocor waaye iyo nyaanyo waaye iyo nyaanyo miro. Yarkii hadda dhahaya, wari yarkan wuu kasaa dadka adduunka TikTok way globalization waaye. Waxaa dhahayan comment u qoraan, hebelow ka sii yahay qabiil hebel, inaan inta aan ka sheego ma jecli, qabiil hebel waaye, family hebel waaye aa lagu leeyahay. Marka aan daawano, aan dhegeysano wiilkan.
Trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently torn to shreds. Now, Omar has been trapped for at least 78 hours, and he started posting about it a lot on TikTok, trying to seek out help.
Hala.
Now, from what I can gather, he has tried to contact the Embassy of Canada, but they have not responded to him yet. Now, you might be wondering who exactly tore Omar's passport to shreds, and this is where the story gets a little wild, because it's alleged that Omar has been kidnapped. Now, since Omar's videos are not in English, I'm trying to spread this to a wider audience, because many people who have seen the videos probably don't exactly understand what's going on, since they don't speak the language that Omar is speaking.
Waa loo ogolaaday in meel wanaagsan la geeyo, daryeel la siiyo, haddii waddankiisa Nairobi la keenayo kale, haddii Canada waayo ninkan citizen Canada qaxootinimo immigration uga diiwaan gashan yahay, waddankan wuu imaan karaa. Waddankaana wuxuu ogolaatay inay isbitaal run waayo. Yurub markaa joogtid, isbitaalada qaar, annaga Soomaaliya nahay mase Africa, isbitaalada qaar emergency-ga ma lagu ordi karo, emergency ka badan ma dhaafi kartid. Waa inaad kaar haysataa, kaar addresska mase meeshaad degan tahay waxaa ku yaala meel sub center of clinical leh ya. Qofkana laguma degdeg karo, qofkan cudurkaasuu qabaa lama dhahayo. Haddaad jiran tahay, waddamada horumare kaarka xabadda paracetamolka baanbaan ku gadan kartid. Xabad paracetamol eh waa inaad kaar leedahay, mase ninkaa madax xanuun oo inaa emergency tagta ka heshid maana ma qaadan kartid, ma laskaa siinayo. Isbitaalkana isbitaallo weyn waayo, dhakhtarka community waxa la dhahayo mobilization ay leeyihiin oo xaafadaha wareego. Yurub waa aragteen, Oo xaafadaha wareegaya, centerada streetka wareegaya oo mobilization, gabadha dee dhalaysa delivery ay rabto, hadduu cunug xanuunsan yahay, haddii ceelka meel lagu xanaaneeyo, meelahaas dhanaa jirto. Hadda marka dadka waxay leeyihiin wiilka maa labada meel dhakhtar la geeyo. Dhakhtarka naftirkiisa wuxuu rabaa process waaye, waa in lagu soo ogolaadaa. Wilaada Cumar Ilaah u fududeeyebo, waa loo ogolaaday. Hadduu rabo Canada, hadduu rabo Nairobi, dadkiisa waa soo dadka Nairobi qur-aana la saari karaa, Nairobi baa la keeni karaa. Live hadda iska soo galaa, maasha Allah. Ilaahayna caafimaad deg deg oo taam Ilaah siiyey. Aan dhegeysana marka Soomaaliya, marka qabiilkaan iska daano. Qabiilka waa nahay, laakiin qabyaaladan oo qabiilkan aan tiftifayna aan iska dhaafno. Ya ummadda Soomaaliya waa isjeclin, wallahi waa isjeclin. Inta wanaagsanaa badan, inta xun waa yar tahay. Gabdhaheena, gabdhaha waxaan leenahay dumarka ugu wanaagsan leena. War ragow, war dumarkeena aan xushmeyno, war gabdhaheena aan xushmeyno, gabdhaheena saas Ilaahayna ima kiin qaado. Waa idin jecelnahay wallahi gabdhaheena. Inta wanaagsan waa idin jecelnahay, mar walba waa idin jecelnahay gabdhaheena. I love you, I love you. Qabiil ma leedinka, wallahi idinka qabiil ma leediin. Idinka waxaa tihiin kuwa wanaag badanaad tihiin, kuwa qiimo badanaad tihiin. Wallahi Ilaahay la-aantiina waddan la-aantiina abaar. Gabdhaheena meel walba joogtan, Ilaahay ina barakeeyo, ha ina qiimeeyo, ha ina darajeeyo. War gabdhaha yaa la dhihin, dulqaad sameeyo. Hooyo way samartaa. Halaalka xumaado, ragga halaalka xumaado ha noogu qabanina, noo dulqaata. Gabdhaha wiilkan u gurmaday, gabdho wanaag badan aa wiilkan usii share gareeyey, arrintiisa sii gudbiyey, si wanaagsan sameeyey. Aan dhegeysana marka. Cumaroo, Ilaahay ku caafi walaalkii qaaligaao. Muuqaalka muuqaalkiisa kale ayaan laga soo hadli doonaa. Cumarna caafimaad deg deg ah Ilaah uga baryayaa mar walba, Ilaahay inuu caafimaadkiisa soo celiyo. Cumar walaalkeenna waaye, saaxiibkeenna waaye, my brother waaye. Maasha Allah, Ilaah ku caafi Cumarow. Marka aan daawano.
Is speaking in. Now, Omar has my full support. I really do hope that he makes it home safely and okay, because it's gotten so bad that this man has shared his own location in hopes that somebody who sees this video will come and try and help him. Now, if I was in Norway, I would come and check up on you, Omar, but I'm not. But I'm hoping this video will reach someone in Norway, so maybe they can go and check up on him for all of us.
Way ogolaadeen jaa ujeedin locationkiisa, check upkii u ogolaadeen. Waa adduunka liskama check up liskama kaa siini karo, emergencygaas ma dhaafi kartid. Dadka dhahay psychological problem iyo psychosis iyo psychiatry waa waalin qawanin dhan, war waxaas ma jirto. Ilaah ka cabso, wiilka habaarina. Marka muuqaalka muuqaalkiisa kale waxaan rajaynayaa Cumaroo wanaag badan oo sheekeynaya inaan idiin soo gudbin doono. Mar waxaan leenahay one love, waa idin jeclahay, gabdhaheenna waa idinku faanaa. Muuqaalka meel sare i gaarsiiya. Gabdhaha Soomaaliya gabdha wanaag badan waaye, mar walba waa idin jecelnahay. Warragow, dumarka loo naxariisto, dumarka loo naxariisto. Muuqaalka muuqaalkiisa kale anagoo barwaaqo ah, bashbash ah, wanaag badan, isku soo noqod wanaagsan. Meel sarena gaarsiiya muuqaalka, waana mahadsantihiin.